Muusow, haddii aad raggaa magac ku magacowday ood magac Ciise ku magacowday, ma hayno.
Gobolkaasi Selel wuxuu ka degi laayahay labadaa wasiir oo isku dhifanaysa, wasiirka iyo wasiir ku-xigeen.
Annaku ma aragno barasaabka mas-uuliyaddiisa, waxaan ku dhaliilno ma aragno.
Salaadiin dhalinyaro oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay halkan oo ah deegaanka Jidhi ee degmada Saylac ee gobolka Selel ayaa waxay markii ugu horreysay eeda isbarkan ay u soo jeediyeen mas-uuliyiin xilal ka haya xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isla markaasina deegaan ahaan ka soo jeeda gobolkaasi Selel. Salaadiintan iyo dhalinyaradan ayaa waxay sheegeen inay kala qayqaybin ku hayaan mas-uuliyiintani bulshada walaalaha ee wada degta deegaanada kala duwan ee gobolkaasi Selel. Odayaashan iyo salaadiintan ayaa sidoo kale waxay eeda ay ka difaaceen badhasaabka gobolka Selel Mudane Mawlid Maxamed Nuur, maayarka golaha deegaanka degmada Saylac Yuusuf Cawaale Daahir. Salaadiintan ayaa waxay sheegeen in mas-uuliyiinta gobolka Selel iyo degmada Saylac ay muddadii xilka hayeen ay wax badan ku tallaabsadeen, isla markaasina bulshadii ay matalayeen ay ka haqabtireen adeegyada caafimaadka, biyaha iyo weliba waxbarashada. Salaadiintan iyo dhalinyaradan oo halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Iyo waxa weeyaan maxay ahayd golaha deegaanka, guddoomiyaha golaha deegaanka shaqada si fiican bay u wadaan, wax badan bay qabteen, wayna ku mahadsan yihiin, wax badanna wuu u daadsan yahay oo way ballan qaadeen, howlihiis ay ku jiraan. Ma odhan karno dhaliilaha jiro weyn, ma odhan karno. Baahida biniaadamkana Ilaahay unbaa daboola subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan taa barasaabkana annaku waxaan leenahay cadaaladda ayuu ka hadlay oo labadaa nin ee waxa weye duulaanka lagu yahay ee isku duway ayuu wuxuu yidhi dee cadaalad maaha inaad ku darsataan. Haa, taasaa lagu qaniinsan yahay.
Magaca Ciisaha ku fadhiya maamul ku ah magaca Ciisaha way jiraan, wasiir iyo wasiir ku-xigeen magaca Ciisaha ku hadile fadhiya ayaa jira, hase waajib siday u lahaayeen aan u wadin hawsha oo ah kuwa Ciisaha isku horweynaya, uu weliba soo qaado ku ay isku aqaaniin jufaa uu soo qaado uu keeno. Cadaalad maaha taasi, looma magacaabin, meesha looma geyn. Waxaan leenahay Muusow, haddii aad raggaa magac ku magacowday ood magac Ciise ku magacowday, ma hayno. Danta Ciise ka xidhmi leedahayba ayaga ayaa ku dhex jira. Waxa weeye taasina hawsha loo idmaday ma aha. Faragelin xoog leh ku hayaan. Haddii Ilaahay laga helayo wax laga sheegay, horta qofku haddii uu cadaaladda sheego wakhtiga iminka, qofka run sheega qof wuxuu sheegay buu yahay, qofka cadaalad xumada sheegana qof wax wanaagsan sheegay buu yahay. Waxa weeye haddii war annagu badha saabku waxa weeyin banaan ka sheegi mayno, xumaanna kuma ogin. Waxa weeye
Sidaa inii sheegeen aqlada igu horreeyay weeyin, gobolkaasi Selel wuxuu ka degi laayahay labadaa wasiir oo isku dhifanaysa, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Kursiga ay hayaan hadda ku ay qolanimo ku helaan maahine, waa kursi ay ku fadhiyaan magaca beesha Ciise. Gobolka intaa uu joogo waxqabadkiisa dee waa kuwa odayaasha iga horreeyba sheegay, aad buu shaqeeyey guddoomiyaanka shalay dee labada sanahayana aad buu isaguna u shaqeeyey oo aan ku mahadinayno isaga iyo xildhibaanadaba. Dee cabashadaana waan sheeganay, dee kursiga ninkaa iska nool ay ku dul koobiyeysteen adduunyada laguma arag, dee waa as madaxweynuhu aad hoos uday mana dhaxayso. Waxaas waa waxay dadkana ku kala xumaynayaan, mas-uuliyaddoodana meel kaga dhacaysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.